Kii Agos kadib ninkii waa la qarinayaa, ninkii koranka ahaa maskaxdaa dhiig kaga furma, waa sida ay sheegayaan. Maskaxda yaa dhiig kaga furmo, ciyaal iyo dumar iyo ina Kaahin iyo Yuhuud iyo ina Sulub iyoba waxana meesha walaaqayaba. Ninkii waxaa lagu qaaday diyaarad, macal shaqaalihii waa la fasaxa. Suldaan Hosbitaal meesha la yidhahde Jabuuti yaa lagu dabiibaya, welina waa ku socdaa dhiig, waa sida ay wararku ay sheegayaan. Sidaa markii la ogaaday, ila maamulku waa sog yahay, yaa ninkii Sayriciyo maqaska sitay is yidhi dee bal ninkii waa kan xumbada ku socdee, bal inaad sii yara fadhiisato bil iyo wax. Waxaa la yidhi ina Kaahin baa baaskoolad ku qabtay, ina Kaahin yaa baaskoolad ku qabtay baa la yidhi. Ogaada Samaroonay, ninkii la odhan jiray Saylici ee maqaska sitay ee xaqa u lahaa nin baa baaskoolad ku qabtay. Kimishinkiina waa laysku diray oo ki yaraa ee beenta ahaa ee Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi nimankan labadii hadda waa laba, shanta kalena waa iyaga, nimankan Garxajis lama shaqayn karo oo mujrimkiiba waxaa walaaqaya. Ninkii Yuhuud isna Jabuuti buu socdaayo, wuxuu u socdaa Suldaan Hosbitaal, waana kan kala diray dee guurtidii ee yidhi ilaa bisha 11aad afarteeda ha la soo noqdo. Sababtuna waa caafimaad xumada ninkaa ku dhacday ayaa la doonayaa, bal inta uu si uu noqonaya in la kala waxeeyo. Ogaada taana, Yuhuudna waa tegayaa, wuu soo eegayaa ninkii inuu xumbeeyeyaan kale iyo sida yeeli lahayn ayuu ku waraysanayaa dhegta. Munaafiqiintii bay is waraysanaysa, ila waxan waa wax laisla ogyahay. Marka waxaan leeyahay ninkii meel baa go'day oo Dhulbaanta gooyi, meel baa go'day, dhiig baa maskaxda kaga socda. Waayo wuxuu moodayay iyo wuxuu yidhi sidaan damacsanaa iyo sidii dowdareeraha kala durugsanaado deera culashadeedii dowgii ka soo baxay diiriya waxbaa cunay. Sidaan damacsanaa iyo sida Dhulbahanta yeelaha kala durugsanaaday. Ninkaniba wuxuu isku hallaynayay 32,000 oo ciidana inuu haystu mooday. Waxa meesha joogayna Dhulbaantii Habar Jeclay ahayn, Dhulbaantana xaggaasuu ka soo ciyaaray, Habar Jeclana xaggan shuf. Cid kale oo meeshaa joogtay iyo midho Garxajistee, midho Rabi, midho Samarono dee lagu soo qooshay. Been idiin sheegi maayo, ciidamo meesha ma joogin. 32,000 oo beena iyo 32 sannadood oo beena yaa ummaddaa lagu hayay. Wataa Ilahay ka shifay, waa bilanigis wataa ku oroday mee qarankii. Haddaa carruur yaryar la guraya oo aanu iyagiina riboort garaynay, oo been idiin sheegi maayo. Nin kasta oo u taliye ku noqda, taliye u noqda, wallahi waa la riboort garaynaya oo isaa carruurtaa yarar dagaalgeli waar saasaa loogu daba jiraa. Wuxuu sameeyeyna Kaahi inuu niman reer Yoonisa iyo niman Sulamada oo sameeyo yidhahdo maryax qaata oo reer miyi iska dhigo, uniformka bixiyo oo soo laaya Dhulbahanta, waanu qaban oo Caynabaa noolaga soo warrama. Waaryaala haddaba reer meesha dadkan walaaqaya, dadkan meesha walaaqaya, dadkan meesha walaaqaya ee baabi'inaya waa Habar Jeclo weyn. Waa yahay, waxaynu kaloo dhegaysanay Sac Gabiilay oo shalay time baan waayey, shir jaraa'id yar baan u soo qabtay keliya. Ninkaa la yidhahdo Sac Gabiilay waxaa dee inooga warramay ninka la yidhaha Cali Xaraare, waa og yahay oo de iminka Cali Xaraare ninka la yidhaahdo ee Warsangeley ee Maraykanka jooga ee aad aragteen, wuu iga aniga iga nila hadlaya, wuu iga reer waqooyisanay. Marka waqooyi laga hadlayo, Hargeysuu ku dhashay, ku koray, Berbera, Burco. Dee annaguna gobolka iyaga maanaan dhaafin Burco. Markaa wuxuu yidhi kaasuu afka la gala. Markaasuu waa ninkani reer kale uu ahaaboo Muusuu ahaa mise Dheriyu ahaa ninkani, goormuu Jibriil Abakor noqdo? Been idiin sheegi maayo, waayo ra'iislu haystay, ra'iisle ayuu haystay oo Cali Xaraaraa sheegay meeshuu ku haystay gidaarkay ahayd, ila waa asal Hargeyse. Wuu ka wada shaambadaynaya waxaan wada 91-ka dadkay ka buuxsantay. Cali Xaraare wuu ka shaambadaynaya. Markaa ninkaasaa noo sheegay. Markaa Sac Gabiilay muxuu yidhi? Habar Jecloy waa baqanaysaa, Habar Jecloy waa sidan. Habar Jecloy nin baa weysa. Wuxuu doonayaa in caqliga ninkaasi sito ummaddaa dhan ee karafta dee waa waxa laga arkay dee. Anigu ma eeg, qofku waxa wuxuu yidhi ishiisa laga arke yaa ushiisa lagu tumaa. Waxaan Habar Jeclo 7da sannadood uga digayey wataa loola yimi. War xagee lagugu wadaa Habar Jeclo? Xaggeed ku socotaa? Bal isweydii baan ku wili. Meeshanaad ku socoto bal isweydii. Gurigan la gubay iyadaan waxaanay dhicin. War Habar Jeclo dagaalkaasi inagu inagu dambaynaya baan idhi. Waa makhraati baa ka ahaydee inaan been sheegayo. Haddaan been sheegayo igu qabto waxtaa beena waa isbaat. War maxaan lahaa? Habar Jecloy dagaalkaasi inagu ina degaya, innagaa degaana. Ilaahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin, dariskiinna ha ku duuleen. Maanta la doonayaa degaankayga eeg. Nimanka caqligii aanu waqooyi laga waayey Dhulbaantaa maanta laga hela. Hadday tahay inan baa garnaqsanaysa, waa ka gar helaysaa. Inan yar baa garnaqsanaya, wuu ka gar helayaa. Wuxuu leeyahay waryaadhahe, war annagu ma dhul baanu idinka haysanaa? Waa maya weey. Xuduuddu waa maxay? Xuduudda inagu aynu naqaanaa waa xuduud qabiile, ma naqaano wax kale. Wallahi baynaa wax kale aqoon. Waa gardarra caddaanan geedna loogu soo gaban. Hadduu ku yidhahdo ninkan ku dooni maayo, maad qasbaysaa? Hadduu yidhahdo war anigaa gurigan laho maamulanaya, iga tag, miyaanu kaa gar lahayn? Dee mee waa kaa gar leeyahy. Markaa sooma indhaliid. Midda kale aan arkay waxay kaga dhigtay nimanka Isaaq la yaado, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. War ma Garoowe, Garoowe, Garoowe. Bal qodhiin iyo xadin Ilaahay baan ku dhaariyey, dad baaba'aya miyaan ahayn? War ma Dhulbaanta ama Majeerteen ha ku darsado ama Jabaan ha ku darsado ama jeebkiisa ha gasho, isagay u taalla. Maxaa idinka galay? Waa laba nin oo walaalaa. Innagana Isaaq Isaaqdaasaynu haynaa. Adna Harti laba nin oo walaalaa baad isu diidaysa, ma lagaa yeelaya? Waa maya, maya wey, lagaa yeeli maayo. Markaa horta ninkii koranka ahaa masiibadaasaa ku dhacday, masiibadaasaa ku dhacday. Alla masiiba ku rid oo kama kace, ha ka kicin baanu ku leenahay. Ilaah baanu kuu barinay, waayo ummad buu baabi'iyey, ummad buu baabi'iyey.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, like-tii iyo share-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Warar Laascaanood la xiriira sidii caadada inoo ahayd ayaa inoo soo socdaaye, balse markan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo war aan sidaas Laascaanood uga fogeyn ama SSC oo taabanaya Garowe. Xamse waa ra-iisul wasaaraha dalkee oo magac u bixin waayey tabashada Siciid Deni, saluuga weli yaala Garowe iyo iskudayada labada dhinac. Waa warar hor leh oo laga helayo khilaafkii Xamse iyo Siciid Deni oo daawada aan kuu sido waqtigan. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waayey cilaaqaadka reer Puntland kadib markii laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee reerkiisa dhexa ah oo magaciisa uu ku soo baxo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hormuudka siyaasadeed ee Puntland oo nidaamkii Farmaajo la dhigtay waxay sugayeen in haddii uu madaxweyne Muqdisho aado in ra-iisul wasaaruhu si gaar ah xaggooda u soo aadayo, laakiin taasi ma dhicin. Marka laga tago doorkoodii muuqday ee ay ku lahaayeen in la joojiyo nidaamkii Farmaajo markii uu jihada qaldan aaday, haddana waxyaabaha kale ee rajadooda xoojinaya waxaa ka mid ahaa in labada reer ee Jubbaland jirta ee kursiga ra-iisul wasaaruhu aadi karay in midna ay markaas xukunka madaxweynaha ka dhigtay, midda kalena aanay haysan caado soo jireen ah oo kuraasta heerkaasi la xiriirta. Si walbaba diiwaan cusub ayuu furay Xamse, waxaase weli ula tacaalayaa ka shaqaynta Puntland oo sida muuqato aan weli ku qancin sida dheriga loo qaybiyey. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu hadda ku sugan yahay waddanka Mareykanka, isagoo ka qayb galay shirka 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Markii ugu horreysay ayaa wax laga weydiiyey waxa uu ku salaysan yahay khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, ama si gaar ah haddii loo dhaho waxa uu Siciid Deni ka gadoodsan yahay.
Xamse ma sheegin wax tabasho ah oo xagga maamulka ah, wuxuuse si aan carabka u ballaaran ama ku ballaaran u muujiyey in tabashada ay Siciid la xiriirto ama dhankiisa jirto. Isagoo u waramayay VOA, Ra-iisul Wasaare Xamse oo wax laga weydiiyey waxa uu Siciid Deni ka gudoodsan yahay ayaa sidoo kale magac u bixin waayey waxa uu Siciid Deni rabo, walow dadka xayndaabka siyaasiga ku jira ay fahamsan yihiin in dana shaqsi ah oo siyaasi ah la isku hayo. Xamse waxa uu ammaanay shacabka Puntland, isagoo sheegay inay isku wanaagsan yihiin, walow uusan haynin wax daliil ah oo xukunkiisa caawinayo oo halkaas ka dhacay tan iyo markii isaga la doortay. Ra-iisul wasaaruhu maruu ka hadlayey xalka khilaafka waxa uu sheegay inay isku dayeen oo Deni iyo Xasan Sheekh wada hadleen, balse ay dhowaan toos u bilaabayaan in ay raadiyaan xalka arrinta Puntland. Wararka dheeraadka ee arrinkan la xiriira waxay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu dhowaan ka dalbaday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in isaga iyo Madaxweyne Xasan gaar loo wada hadalsiiyo inta uusan dib ugu laaban shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka codsaday inuu dib ugu laabto. Balse qabashada kulankan ayaa durbe la duray, waxaana lagu tilmaamay haddii uu dhaco in ay caadeysan doonaan madaxda maamulada. Puntland ayaa ku jirta xilli doorasho, iyada oo mucaaradku ay muujiyeen inaanay ku qanacsanayn geedi socodka doorashada, tiyo uu Siciid Cabdilaahi Deni muddooyinkan ka maqan yahay gudaha dalka.